Afrika waxay soo saartay George Weah, Didier Drogba, Samuel Eto'o, Mohamed Salah, Sadio Mane, Victor Osimhen, Ashraf Hakimi iyo xiddigo kale oo dunida gilgilay. Laakiin su'aal ayaa weli la isweydiinayaa: maxay Afrika uga soo hartaa koobka adduunka? Maxay weli u gaari la'dahay finalka, xitaa semifinalka si joogto ah? Ma hibada ayaa ku yar? Ma ciyaartoyda ayaan fiicnayn? Runta ayaa ah, dhibaatadu kama jirto lugaha ciyaartoyda ee waxay ka jirtaa nidaamka ka dambeeya lugahaasi. Maanta waxaan falanqayn doonnaa sababta Afrika ay u leedahay ciyaartoy ay hibadoodu aad u wanaagsan tahay, balse ay weli u noqon awoodda ugu weyn ee koobka adduunka. Ila joog ilaa dhammaadka si aad sheekadan wax badan uga ogaato, lana wadaag saaxiibada oo share dheh. Sidoo kale kusoo biiri channelkeena YouTube oo noo taaba subscribe. Haddii aad Facebook iyo TikTok nagala socotana, noo taaba calaamadda followda ah. Mahadsanid. Marka aad eegto kubadda cagta Yurub, waxaad arkaysaa magacyo badan oo asal ahaan Afrikaan ah. Saalax waxa uu noqday halye Liverpool ah. Drogba waxa uu Chelsea ku hogaamiyey koobab badan. Eto'o waxa uu ku guulaystay Champions League. Xakiimi waxa uu ka mid yahay difaacyada ugu wanaagsan dunida, halka Victor Osimhenna uu noqday weeraryahan cabsi leh. Taasi waxay caddaynaysaa hal xaqiiqo: Afrika hibada qofka kuma yara. Xitaa qaar badan oo ka mid ah kooxaha Yurub waxay ku tiirsan yihiin ciyaartoy Afrikaan ah. Laakiin marka ay ciyaartoydaasi yimaadaan xulkooda, waxbaa isbeddela. Baraaziil ma guulaysato sababo la xiriira hal ciyaaryahan dartood, Isbaynna ma guulaysato sababo la xiriira hal xidig, halka Argentiinna Messi oo keliya aysan ku tiirsanayn. Waxay leeyihiin nidaam shaqaynaya. Carruurta waxaa loo bilaabaa tababar iyagoo jira 6 ilaa iyo 8 sano. Macallimiinta tababar adag ayaa la siiyaa. Akadeemiyaddu waxay soo saartaa ciyaartoy cusub sannad kasta. Afrikase dalal badani weli ma haystaan nidaam isku xidhan oo soo saaraya ciyaartooy ilaa heer qaran ah. Marka jiil dahabi ah uu dhammaado ama uu ka fadhiisto ciyaaraha, Afrika wax weliba waxay ka soo bilowdaa eber. Taasina waa farqiga ugu weyn. Arrinta ugu badan ee la qirayo waa dhanka maamulka. Dalal badan oo Afrikaan ah waxay la kulmaan musuqmaasuq, khilaaf madaxda xiriirka ah, mushaar la'aan ciyaartooy, tababarayaal si joogto ah loo beddelo, iyo qorshe la'aan muddo dheer iska taagan. Mararka qaar kooxdu waxay ka hadlaysaa lacagta gunnada ah iyadoo koobka adduunku maalmo yar naga xigaan, halka dalalka waaweyn ay sannado sii diyaargaroobaan. Horyaal xooggan waxa uu dhisaa xul xooggan. England waxa ay leedahay Premier League, Spainna waxa ay leedahay La Liga, Germany waxa ay leedahay Bundesliga, Talyaaniguna waxa uu leeyahay Serie A. Laakiin horyaallo badan oo Afrikaan ah waxay la daalaadhacayaan garoomo aad u hooseeya, dhaqaale yari, daawadayaal aad u kooban iyo maalgashiga oo xadidan. Marka ciyaaryahanka hibada leh waxa uu si deg deg ah u aadayaa Yurub, dalka uu ciyaaryahankaas ka tegayna ma helayo nidaam isku xidhan oo dhanka ciyaartoyda ah si uu xul weyn oo koobka adduunka wax ka tara u noqdo. Taasina waa dhibaato jirta. Waxaa jira kumanaan ciyaartooy Afrikaan asal ahaan ka soo jeeda, laakiin u ciyaara France, Belgium, Netherland iyo Spain. Sababtuna waxay tahay waxay halkaasi ka helayaan tababar, fursad iyo nidaam wanaagsan. Tusaale ahaan, Faransa waxay sannado badan ka faa'iidaysatay ciyaartoy asal ahaan Afrikaan ah. Afrika waxay lumisay qayb ka mid ah hibadeedii ka hor inta aysan gaarin xul weyn. Koobka adduunku ma cafiyo qalad yar. Mararka qaar Afrika dhibaatada haysata ma ahan ciyaarta, waa daqiiqadaha ugu dambeeya. Kooxo badan ayaa muddo dheer hoggaanka hayay, laakiin qalad yar ayaa wax walba beddelaya. Cadaadiska maskaxeed iyo khibradda tartamada waaweyn ayaa mararka qaar kala saara guulaystaha iyo guuldarraystahaba. Sanadkii 2022-kii Morocco waxa ay soo gaartay semifinal. Waxay garaaceen Belgium, Spain iyo Portugal. Waxay noqdeen dalkii ugu horreeyay ee Afrikaan iyo Carab ah oo gaara heerkaasi. Maxay kaga duwanaayeen Afrikada kale markaasi? Ma ahayn nasiib oo keliya, waxay maalgashi weyn ku sameeyeen akadeemiyado casri ah, tababarayaal taya leh, qorshe muddo dheer socday iyo xiriirka kubadda cagta oo ahaa mid deggan oo xasiloon, islamarkaasna aan badbedelin maamulka xiriirka. Waxay muujiyeen haddii nidaamku uu noqdo mid saxan, Afrika ay gaari karto heer kasta. Dad badani waxa ay yidhaahdaan lacagtu ma cayaarto kubadda. Waa run, laakiin lacagtu waxa ay bixisaa garoomo, akadeemiyooyin, dhakhaatiir, cilmiga isboortiska, nafaqada ciyaartoyda, falanqayn muuqaal wanaagsan iyo xayeysiimo dabcan, iyo tababarayaal heer sare ah. Taasina waxa ay siisaa kooxaha waaweyn faa'iidooyin joogto ah. Haddii Afrika ay rabto inay final gaarto, waxa ay u baahan tahay maamul daahfuran, akadeemiyado badan, horyaallo gudaha oo xooggan, tababarayaal heer sare ah, maalgashiga dhanka carruurta lagu sameynayo, gaar ahaan akadeemiyooyinka inta ay yaryar yihiin, iyo qorshe 10 ilaa iyo 20 sano soconaya. Hibadu way jirtaa dabcan, laakiin nidaamka ayaa u baahan inuu la jaanqaado hibadaasi.
Marka su-aashu ma ahan aan isweydiinayno Afrika ma leedahay ciyaartoy ku filan. Dabcan jawaabtu taasi waa haa, laakiin su-aasha saxda ah ee la isweydiiyo mudan waxa ay tahay: Afrika ma leedahay nidaam ku filan hibadaasi oo u bedela koob? Taariikhdu waxay muujisay in hibada oo keliya aysan ku filnayn koob in la qaado. Koobka adduunka waxaa qaada waddamada isku darsada hibo, qorshe, maamul wanaagsan, maalgashi iyo dulqaad. Waxaa laga yaabaa in maalin dhow aan aragno calanka waddamo Afrikaan ah oo ka lulanaya finalka koobka adduunka, laakiin maalintaasi waxay bilaabanaysaa maanta, iyadoo la dhisayo nidaam sax ah ee aan lagu tiirsanaanin hal jiil ama hal ciyaartooy hibadiisa oo keliya. Intaas ayaan kusoo koobaynaa. Si aad sheekooyinkan oo kale aad u hesho, kusoo biir channelkeenna YouTube-ka ee Fahanka. Anigu waxaan ahay Cumar Islow, halkan igala soco. Mahadsanid daawade.